Isku aadka tartan aqooneedka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye ayaa maanta la sameeyey, waxaana loo qortuuray degmooyinka siday isugu dhacayaan. 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa ka qaybgeli jiray tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye ee maamulka gobolka Banaadir uu taabageliyo. Hase yeeshee sanadkan waxaa ku cusub saddex deegaan oo Muqdisho ka tirsan. Deegaanada Gubadley, Daarasalaam iyo Garasbaaley ayaa tartankan qayb ka ah, waxaana tartamayaasha degmooyinka iyo deegaanada ay noqonayaan wadartooda 20. Xarunta dhexe ee Kulmiye ayuu galabta ka dhacay qorituurka, kuwaas oo ay joogeen tartamayaasha. Habeenka ugu horeeya ee tartanka waxaa lagu furi doonaa degmooyinka Daaniile iyo Shibis. Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay isku aadka tartanka.
Waayo, habeenkeena koowaad ee tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye, isku aadka waxay iskugu dhaceen degmooyinka sidaasaan soo socota. Habeenka koowaad ee tartanka waa Dayniile iyo Shibis. Habeenka labaad ee Ramadaanka waa Garasbaaley iyo Cabdilcasiis. Habeenka saddexaad ee Ramadaan waa Hodan iyo Daarusalaam. Habeenka afraad waa Waaberi iyo Yaaqshiid. Habeenka shanaad waa Boondheere iyo Gubadley. Habeenka lixaad ama Group F waa Xamar Jajab iyo Holwadaag. Habeenka toddobaad waa Kaaraan iyo Shingaani. Habeenka sideedaad waa Dharkenley iyo Wadajir. Habeenka sagaalaad waa Hilwaa iyo Xamarweyne. Habeenka 10aad ee ugu dambeyso knock outka ama wareegga koowaad waa Kaxda iyo Warta Nabadda.
Waxaa sidoo kale goobjoog ah maamulka iskuulka Banaadirson oo ah diyaariyaha su-aalaha tartanka.
Tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye ka baxa, waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Kulmiye oo run ahaantii sanad waliba wakhtigan oo kale ka tebiya halkan. Waxaan u mahad celinayaa Asal 24, sidoo kale dugsiga Banaadir Zone, dhammaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaan u mahad celinayaa oo ka qayb qaadanaya barnaamijkan quruxda badan ee ay tebinayaan warbaahinta Kulmiye iyo Asal 24. Waxaan leeyahay dhammaan mahad ha ka gaarto. Waxaan haddaan u soo gudbo dugsiga Banaadir Zone, waxaanu ballan qaadaynaa in aan su'aalo isku dhiili tiran, cadaalad ku dhisan, insha Allahu aan soo tebi doonno, insha Allahu, annagoo aad ugu kalsoon guddiga Kulmiye iyo Banaadir Zone oo sida quruxda badan u tebiya, oo aan dhihi karo run ahaantii wariyaasha Kulmiye waa wada mucallimiin si aada u hufan u tababaran tartanka iyo nidaamka ee loo hago. Marka waxaan leenahay mahadi ha ka gaarto dhammaan maamulka iyo dhammaan shaqaalaha idaacadda Kulmiye oo run ahaantii barnaamijkan sida quruxda badan ee noo gaarsiiya, iyo maamulka gobolka Banaadir oo taabagelinaya Asal 24 iyo diyaarinta oo Banaadir Zone ah degmooyinka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay mahadsanidiin. Waxaan rajayn doonaa inay barnaamijkan isagoo qurux badan aan soo xiri doonno, insha Allahu.
Tartamayaasha degmooyinka oo qaarkood dhankooda hadlay ayaa waxay sheegeen.
Sanadkan tartanka Ramadaanka ee Raadiyo Kulmiye ee sanad kasta ay daadiiso, ay qaybna ka tahay dugsiga Banaadir Zone su'aalaha soo diyaariyo iyo Asal oo si toos ah barnaamijka u tabinaysa taariikhda dalka. Tartankaas waxaan rajaynaynaa insha Allah bahda Howlwadaag inay isu diyaariyeen. Wax kastana waa calaf, laba dhagax haddii isku dhacday mid unbaa jaba, balse degmo kasta waxay rajaynaysaa libinta ugu sarreysa inay hesho. Annagana qeybaa ka nahay. Waxaan rajaynaynaa bahda Howlwadaag haddaynu nahay tartankaas tartan aqooneedka aadaan iskugu diyaarinay, min maamul ilaa macallimiin ilaa iyo howlwadeenno ilaa iyo bahdii waxbarashada guud ahaanba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tartankaas inaan guulo ka soo hoyno. Raadiyo Kulmina waa mahadsantihiin.
Maamulka KNN ama Kulmiye aad iyo aad u mahadsan yihiin. Degmada Dayniile sanadkan insha Allahu tacaala waxaan isku aadnay Shibis. Insha Allahu tacaala is amaani mayno, Dayniile waa loo yaqaana. Insha Allahu tacaala hadduu laa yidhahdo sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan koobka hanan doono.
Waxaan ka socdaa degmadii Wadajir. Galabka halkan waxaan ku qabtay qorituurka tartanka faca weyn ee Raadiyo Kulmiye, barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ay qabato Raadiyo Kulmiye. Waan kaga mahad celinayaa fursaddaas qaaliga ay siinayso degmooyinka kuna tartan siinayso tartan aqooneedkan qiimiga badan iyo weliba taariikhda dalka oo aad ay ugu tartan siiso. Waan u mahad celinaa Raadiyo Kulmiye sanadkan oo gobolka Banaadir taabagelinayn. Waan u mahad celinaa dhammaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir.
Insha Allah degmadeedan waxaa u rajaynayaa guul.
Insha Allah sanadkan tartan aqooneedka, tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir ee Radio Kulmiye qabanayso, dhammaan waxaan rajeynayaa insha Allah taageerayaasha Warta Nabadda inaan sanadkaani koobka xaggiina u yahay. Waxaan leenahay Warta Nabadda waabamayse ka wareega xaggeeda. Wardhiigley wasaaraddu waa inta kale wakaaladu waay. Waxaan rajeynaya insha Allah sanadihii hore meel kale lagu yiqiin, laakiin sanadkan koobka hore qaadanaya halkaan soo jiraan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Marka labaad waxaad u mahadcelinayaa idaacadda Raadiyo Kulmiye. Waxaa kaloo mahadcelinayaa su'aal diyaarinta Banaadir Zone iyo Asal iyo gobolka Banaadir oo taabagelinaya tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaas kadib waxaa kaloo mahad ballaaran aan siinayaa guddoomiyaheena degmada Xamarjajab, Ismaaciil Maxamed Xuseen, ahna nin dhallinyaro ah oo garabkeenna taagan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo tartanka Ramadaan inaan guulaysano. Guusha waxaan rajayn doonaa xaggeena inay noqoto sanadkan insha Allah. Degmada Xamarjajab ayaan guul u rajaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxiin Aadan Buule ee ka socdo deegaanka Garasbaaley. Waxaa marka koowaad u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala ee noo suurtageliyay inaan maanta ka qayb qaadano barnaamijka ay tartan aqooneedka idaacadda Kulmiye. Waxaa midda marka labaad aan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada ama deegaanka Garasbaaley. Insha Allahu tacaala sanadkan waxaan rajaynaynaa anagoo ka socno deegaanka Garasbaaley in maadaama aan dhelino habeenka labaad ee Ramadaanka guul fiican ayaan rajaynaa insha Allah. Raadiyo Kulmiye waa mahadsantihiin.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa idaacadda Kulmiye, Asal, dugsiga Banaadir Zone iyo taabageliyaasha barnaamijka oo ah gobolka Banaadir. Anigoo ka socda degmada Shibis, sanadkanna waxaan rajaynaynaa maadaama aan helnay nin guddoomiye dhallinyaro ah hana karana aqoon-yahanada degmada in sanadkan aan guusha u keenno. Waxaan ka rajaynaynaa idaacadda Kulmiye, sanadkii ugu dambeeyena waxaan keennay kaalinta labaad, sanadkan waxaan rajaynaynaa kaalinta koowaad inaan keenno. Waana mahadsantihiin Kulmiye.
Waa sanadkii 13aad oo Kulmiye ay qabanayso barnaamijka taariikhda dalka ee bisha Ramadaan, kuwaas oo lagu tartansiiyo degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana taabageliya maamulka gobolka Banaadir.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.